Berbera ugu badan, tirada ugu badan. Taasi waxaynu tusaysaa in xanuunku farabaas inagu hayo. Dadaal badan baa wasaaradda caafimaadku ka gashay gobol ahaan iyo wasaaradda dhexe, gaar ahaan waaxda xakamayntu. Tiimam kala duwan bay soo direen, kuwii wax baadhayey, kuwii daweynta bixinayey iyo kuwii kale ee cilmi baadhista ku socday baa noocay tahay. Gobolka waxaa laga helay kanaaco nooc kalaa oo ka duwan kuwii hore, taasoo iyaduna khatarteeda leh, balse dawada ay ku jawaabaysaa ay fiican tahay.
Madaxa wasaaradda caafimaadka u qaabilsan xanuunka duumada, Cabdi Cabdilaahi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay qaybaha kala duwan ee xanuunkani ku kooban yahay iyo sidoo kale sida uga dilaacday gobolka Saaxil wakhti qaboobaha.
150 nooc baa adduunyada keena. 150-kaa kaneece ee qaada cudurka, ta innaga qaada waxaa la idhahdaa Anopheles, waa kaneecada nooceeda dhadig. Nooceeda dhadigna waxaa la idhahdaa Anopheles. Iminka studygii ugu dambeeyey waxaa la helay nooc kale oo ka duwan oo ka khatar badan oo la idhahaa Anopheles stephensi.